Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland ee hadlay, muxuuse ku hadlay? Wakhtigeediina miyaa la taagnaa mase waa nin habsaamay? Iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee su-aalooyinka ugu adkaa la weydiiyey laakiin ka meermeeraystay, iyo waxyaalaha khatarta ah wiigaga fooda nagu soo haya, nagu soo wajahan, loona baahan yahay in laga hortago. Ugu horreyn, videoan goraal goorta nii soo gaaro sii share gareeya iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asraa like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ee soo habsaamay haddana hadlay maanta, asagoo maalgelinta dumarka Somaliland xaflad loo qabto ka hadlay, eena waajib ay tahay in dumarka Somaliland la maalgeliyo inkastay yihiin lafdhabartii Somaliland. Haddaba muxuu ka yidhi arrinka Laascaano? Inuu ku soconna haddaba.
Sheegaynaa safarka prime ministerka Soomaaliya ee kheyra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Waayahay, de wuxuu ku leeyahay qayb ka mid ah Somaliland baa la yimid, wixii ka dhaca halkaa mas-uuliyadda waxaa qaadanaya ciddii soo dirtay. Laakiinse waa late, waa nin habsaamay ama waa nin mas-uul ahoo habsaamay. Waxaa loo baahnaa dhan diblomaasiyadeed, dhan military, eegada cududda Somaliland ay leedahay in looga hortago. Laakiinse siyaasaddu sidoo Cabdiraxmaan u dhigaya maaha. Waqti xaadirkan inaad ka hadasho asagoo xalay seexday Laascaano Xamse, in aad maanta ka hadasho, macal asaf aad iyo aad bay noqon xunnahay. Waayo sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeyaan waa nin habsaamay. Nin habsaamay dhaqankiisa ayaa loo yaqaanaa, waayo waxay ka mid tahay fashilaadda ay ku fashilmay Cabdiraxmaan Ciro Somaliland. Xaqiiqiyan waa fashilaadiisay ka mid tahay. Maanta waxay iska ahayd horta inuu iska aamuso, waayo shalay waxaynu ogeyn sida loo soo dhoweeyey, waxaynu ognahay sida sacbada loogu tumay. Kama uusa hadal, militarigiisii ma uusa fasixin. Cidda hor istaagtana waa asaga, ila waddanka asagaa mas-uulka ah, asagaana ah taliyaha guud ee ciidanka. Marka Cabdiraxmaan wuxuu bulshada la rabo inuu la wadaago wax alle wax ka jira haba yaraata ilahay abuurta ma jirto. Taaba Cabdiraxmaan marka halkaasaan kaga tagno. Wasiirkii dhan arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland loo baahnaa inuu dharaandhiriyo siyaasadda arrimaha dibadda, oo haddii caalamkan uu kaga dhaadhiciyo halkaa inay khatar ka dhacaysa hadduu ninkaa yimaado, ee maanta su-aal la weydiiyey ama xalay. Haddaba su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, bal horta aynu gudagalno.
Haddii Somaliland ay ku doodayso xuduudihii 60kii la dhigay, soo ma ahan hadda inaad ixtiraamtaan xuduudaha iyo doonista dadka gobolka Sool ee ah ee wakhtigu keenay, ee ah inay doonayaan nabad iyo daris wanaag, balse aysan rabin mar kale inay ku noqdaan Somaliland?
Taasi hadal iminka go-aankeeda la gaari karo maaha. Dadku markayna kala maarmi karin ee Ilaahay meel wada dejiyey ee
Haddaba su-aasha la weydiiyey bal eega. Haddaba su-aashaa la weydiiyey jawaabteedoo saxan wasiirka arrimaha dibadda kama uusan bixin. Hadda diyaaruma nihi buu yidhi inaynu ka jawaabno. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay markaa inay raalli kaga yihiin inuu Xamse halkaa yimaado, ee ayagana la yidhaahdo waxa weeye waa dad maamul goboleed ah xaqiiqiyan. Waayo weriyaha su-aasha uu weydiiyey waa muhiim, qofka siyaasiga ahna waxbuu kala soo bixi karaa. Maadaama aa la yidhi idinka aad ku doodaysaan inay tahay Laascaano juqraafi ahaan iyo territory ahaan waa Somaliland, ee ayagana ay diidan yihiin, maxaad ka yeelaysaan? Eegata ee rabaan inay gooni u go'aan. Su-aashaas hadda kama jawaabaya buu yidhi, oo nooma taallaba waqti xaadirkan, in laga jawaabona ma habboona. Haddaba eeg, wasiirkii arrimaha dibaddana sidaasuu u hadlaya, bal u fiirsa. Haddaba madaxweynihiina sidaasuu u hadlaya, goora xeeriyo fandhaalay kala dhaceen. Haddaba dalkan iyo dadkan cidda u maqan wa ayo? Nothing, ma jirto. Cid alla cid u maqan oo Ilaahay abuurta ma jirto, inay shacabkooda difaacdaan mooyaane.
Labadaa nin ee mas-uuliyiinta marka halkaasa kaga tago, waxaan tusaale ka soo qaadayaa dalku qofka astaanta u ah waa madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu noqdo qof jilicsan siyaasaddiisa ee siyaasad jacayl looga barto, cid kasta ayaa kusoo dhiiranaysa. Birit hoolena waxaad arki doontaan ninka Kismaayo fadhiyo Somaliland u soo haliilaya. Dabal u fiirso, waxaad arki doontaan inuu saa dambe imaan doono. Eeg, tusaalaan iga soo qaadaya Cagjar daaroodism inuu u yimaado magaalada Laascaano. Daaseed waa intaasu, waayo hore waxaa loo yiri qooro jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iide male, iska ilaawa taa. Waaya, haddaba Xamsa madaxweynihiisii baa hadla xalay. Annagu ma nihi dad caruurahoo la rabo in la qaldo. Dadka siyaasiyiinta ahna way fahansan yihiin waxa baraha bulshada laga wado, buu yidhi Xasan Sheekh asagoo Turkiga lagu wareysanaya. Waxba kama jiraan buu yidhi, waxa wax la buunbuuniyey, miidiyaha buunbuuniyey. Ee waxa weeyaan halkaas wuxuu u tegey arrin buu u tegey, arrinkaasoo u tegana waxa weeye in maxaabiis la kala haysto uu kala furdaamiyo, dad isku dhacay inuu heshiisiiyo. Siyaasaddu waa marna waa caynkaas, marna waa caynkaas. Waa waxyaalaha Somaliland xukuumaddeeda waqti xaadirkan joogta ee had iyo jeer looga badiyo, gooshana looga dhaliyo weyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu raadinayaa 17-ka xildhibaan ee nimankan Dhulbahanta ay ku leeyihiin Puntland sidoo asaga u hana lahaa. Eegada waxaa kale ku hoos jira, bal u fiirsada haddaba, ee isdhaafsadeen wax kale maaha, 17-ka inay u codeeyaan ayagana nimankan huganta ahee Laascaano jooga danaha ay leeyihiin in loo fuliyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Gooja Cadda in ciidan la soo dejiyo ka socda federaalka Soomaaliya. U fiirsada haddaba, in mashaariic laga fuliyo magaalada Laascaano iyo hareeraheeda, ilaa meel kale ay joogaan ma jirtee. Tan hareeraheeda mashaariicda laga fulinayo qushigood waa ayaga, laakiin tan la rabo in ciidan saldhig looga dhigo Gooja Caddayay khatar ku tahay weyaan. Waxay khatar ku tahay jiritaanka Somaliland, waayo deegaan Somaliland ah marka gudaheed laga samaysto saldhig military oo weliba Gooja Caddaah loona qorsheeyey 4700 oo ciidan ee halkaasna la rabo in lagu soo daabulo marka la dhiso, miyaad diidaysaan in 4700 Britol ee Burco kusoo qaadayaan duulaan? Miyaad diidaysaa 4700 ee Gooja Cadda la rabo in saldhig military looga dhigo in ay Britol kusoo qaadayaan Shiikh? Miyaad diidaysaan? Jawaabtu waa may. Miyaad diidaysaan inay Berbera kusoo qaadayo, Hargeysa kusoo qaaday, oo Gabiley kusoo qaaday, oo Boorama kusoo qaaday, oo weliba hadda Saylacna ay kusoo qaadayaan? Cid diidi karta ma jirto. Iswadaarsigaabaa jira. Waxaynu leenahay shacabka, xukuumad dalkan difaaciisa kalow madaxweyne noqdo ama golaha wasiirada ma jirto. Idinkana mid baa nagu dhaliilay reer Somaliland, weliba 50% waxaan ku dhaliilayaa nin jeclaysi waa wax kasta aada u laqaysaan. War waddankan nin jeclaysi uma baahna, wuxuu u baahan yahay cid iska qabata dadkan. Waxyaalaha Somaliland loo soo maleegayo waa wax ciiddaa ka badan, laakiinse idinkoo garanaya baad ka aamusaysaan. Marka waxaynu leenahay khiyaarta, wadajirkeenna unbaa wax iskaga difaaci karnaa. Xukuumad dalkan lagu hadlaya ma jirto. Eegada waa xukuumad dhaqaala doona. Heshiiskoodina waxaa ka mid ahaa dhaqaalana siiya 3dii bilood ugu horeysa ama 4tii bilood ugu horeysa danaha aad ka leedihiin Laascaano wayna nii fulinaynaa. Maantana way dhacdo, wuu yimid ninka la yidhahdo Xamse shalay. Marka idinkaa arkaya madaxweynihii sida uga hadlaya, wadinkaa arkaya wasiirka arrimaha dibadda sida uga hadlaya, wadinkaa arkaya siyaasiyiinta qaarkooda waxa ay ku hadlayaan, wallahi waad xunqaacaysaa. Dee annaga waxaasna lagama baran haddaynu nahay Somaliland. Marka waxaynu nahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qabiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.